Wafdi ballaaran uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Buuhoodle Naseex Maxamed Cabdulle ayaana ka mid ahaa isuduwayaasha wasaaradaha horumarinta caafimaadka, arrimaha bulshada iyo qoyska, isuduwaha hay'adda barakacayaasha, isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Buuhoodle iyo laamaha amniga ayaa maanta safar ay ugu hirgelayeen xaaladda abaareed iyo biyo la'aanta ka jirta gobolka Buuhoodle ku tagay deegaanada Qorilugud iyo Balli-Calanle oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Odayaasha waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee deegaanka Balli-Calanle ayaa soo dhaweyn ballaaran u sameeyay wafdiga uu hogaaminayay barasaabka gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdulle ayaa goob fagaaraha kala hadlay shacabka deegaanka Balli-Calanle.
Annagu waxaanu nahay meeshanaynu joognaa waa Balli-Calanle, Balli-Calanle oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Waxaan maanta halkan idinka sheegaynaa degaanka kan wax badan oo uu baahiyihii aasaasiga ahaaya inuu u baahan yahay oo ay ka dhiman yihiin oo rugihii qaar dhisan yihiin laakiin ay xidhan yihiin, sida saldhiggii oo kale oo naga xidhan oo la dhisay laakiin aan shaqaynin. Aannu u baahannahay ciidan naloo shaqaaleeyo oo degaanka nalooga shaqaaleeyo weliba si ay u xamilaan biyola'aan. Abaarta kale runtii dhibaato lama yabosadee, dhibaato weyn oo kale lama qabo, laakiin waxaa la qabaa biyola'aan baa la qabaa. Taa waxa wehelisa biyola'aanta saylad la'aan, aan sayladi jirin oo xoolihii dadku ku noolaa ee la iibsan jiray aan la iibsanayn.
Haddii wax inaga wada maqan yihiin, waxaannu ka qayb gelaynaa waxa inaga maqan Buuhoodle ahaan inaynu wada doonano, idinkala qayb gallo, aynu dowladda u doonanno. Diyaar baannu nahay taa, oo inaannu waxa inaga maqan aannu idinkala qayb qaadanno, oo annagoo aan Somaliland idinka xigsanaynin ama gudaha ku jirtaan idin odhanaynin, oo reer Buudlaha Buudlahnimada u daacada, inaa wixii idinka maqan, inaga maqan, inaga wada maqan aynu wada doonano, annagu diyaar baanu nahay.
Rasaabku waa isagoo ka yimi bari oo maraya Laascaanood baan la hadlay anugu. Runtii waxa weeye qofku hadduu ku qiimeeyo, ninkaas safar buu hayo, Buuhoodluu ku socday. Wuxuu igu yidhi markaan Buuhoodle tago Ballicalan laan imanaya. Qofku hadduu ku qiimeeyo runtii waa in la qiimeeyaa.
Kolley hadda daawo waan idiin wadnay. Saleebaan kolley wuu maqan yahay, saad ka war haysaan, wuxuu ku maqan yahay training ama tababar Hargeysa buu kolley ku maqan yahay. Hadda annagaan baa dirnay. Taana waxaan kaga jawaabayaa cabashada.
Teeda kale, reer Balli-Calanle, annagu diyaar baan u nahay inaad waxaan ku yidhi wax nala raadisaan oo aynu wax wada raadsano, maadaama dowladdii ay waxaan ku yidhi mashaariicdeeda ay inaga maqan yihiin. Dowladdu iminka haddaad iminka eegto guddiga qandaraasyada, 400 oo mashruuc baa hal gobol waxaan ku loo sii daynaya. Buuhoodle kuma lihin hal gobol hal mashruuc. Waxaa keenaysa iskuma tiirsanin, iskuma xidhin odayaal waxaan ku yidhi isku xidhan iyo dowladdii oo isku xidhan ma jiraan. Marka qof walba hadduu meel ka qayliyo waxba heli mayno.
Marka dee insha Allahu tacaala waydinla shaqaynaa haddii lahaydmo. Hay'adahaasna qiimeyntooda markay soo baxaan dee wixiinaad leedihin bartiina idinku keenaya.
Halkan iminka afar isuduwaa ka hadlay. Afartuba waxay sheegeen dee in wax idinku soo yar liblibdheen, haba yaraadeene. Waxaa jira degaanno iyo tuulooyin dee hareeraha idinka xigo oo aan waxba ku soo liblibdhin.
Annaguna wixii qoraalah ee baahiya ee amniga ku saabsan waanu u dhiibaynaa haddii aan la yidhahdo, gacantaanu ka saarayna.
Wixii aan qabto aan cadaalad u qaybiyo. Gobolkeennu dee gobollada Somaliland oo dhan buu ka hadha. Xaqiiqada marka la sheego, wuxuu ka hadhay gobollada Somaliland oo dhan ama dalkao dhan buu ka hadhay. Cidda ka rabtana dee waa innaga uun, cid kale inooma imane, waa dadkeenna uun. Isfahan iyo waxa weeye dowladnimo la'aan ay iyagu muujiyeen oo waxa weeye ay garan laayihiin. Dee aynu u soo jeesanno oo waxa weeyaan maanta dee sidaad sheegteen dee gobolkeenna iyo inaynu midowno oo waxa weeye hadday mid dowladeed tahay iyo haddii waxa weeye mid deegaanba ay tahay, oo aynu ka midowno oo aynu nabadgelyada lambar 1 ka dhiganno. Haddii aynu nabadgelyo helno, wax allaala wixii naga maqan ee dowladda xaggeeda jira iyo waxa weeye wixii kale dhexdeennaba dee waynu helanaa, si fudud baynu ku helanaa. Laakiin maalin walba geed baynu isku leynaynaa iyo hog aan waxa weeye shimbiruhu waxa weeye aysan biyo ka helayn.
Baynu waxa weeye dee isku laynanaa dhibaato iyo waqtigeenni iyo wixii aynu soo hayn baaynu ku luminanaa. Waqtiguna waa iska kooban yahay, odayaashuna in badan bay fadhiyeen. Waxaan ballan qaadaya horta maanta halkan ka ballan qaadaya, haddii Alla ka dhigo, booliska ee halkan ah ee xidhan horta inaan furo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo ballan qaadayaa caafimaadka, goobaha caafimaadka iyaguna halkan ee deegaanka xidhan iyagana inaan furo haddii Alla ka dhigo. Gobolkeenna marka la eego wax ciidana oo dowladeeda oo ka shaqaynaya horta wuu yaryahay. Boolis horta hadday noqoto, waxaan umaleeyaa gobolkaa dhan waxaan 30 qof gaadh baa ka qoranba. Dee bal 30 gobol dhan la yidhi ka howlgala, dee xaggay aadayaan? Waayo gaadiid male, hub male, saanad kale ma hayaan. Waxaan rajaynayaa inaanan tan aanan usoo shaqo tegin dadkan, waana magacooda aana ku shaqaysan, aan intaan meelaha la marno aana waxa weeye hadhowna dee meelaha la gelino, aana noqon ma garanaysaa wax jeebkooda wax ku gurta. Laakiin rag dhallinyaraha baa nahay, waxaan rabnaa saaxadda siyaasaddaanu jaanis baa waxa weeye madaxweynaha qarankuna siiyey. Mana ahaanaso dee maalinkii koowaad intaan imaado aanan soo noqone. Dee sida la sheegay saraakiishii ciidanka booliska ee dee gobolka hore u jooga waxay dhaheen gobolkaa dhan meesha ugu nabadgeliya wacan waa deegaanka Balcalanle. Dee anna rug baan ka dhigan doonaa haddii Alla ka dhigo. Aynu isu ducayno.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Buuhoodle iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa xariga ka jaray rugta caafimaadka deegaanka Balli Calanle.
Cabdikhaaliq Cabdirasaaq Jaamac Cabdikhaaliq Wadani, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Balli Calanle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.